Kani waa ninka ugu xoogga badan dalka Hindiya. Jirkiisa oo dhan waxaa daboolay muruqyo adag, waxaadna moodaa inuu leeyahay xawadkiisa boqolaal muruqyo ah. Isagoo wajahaya shabeel dad cun ah, haba yaraatee ma muujiyo wax cabsi ah. Hal gacan ayuu ku cabudhinayaa bahalkaas, magaciisuna waa Kamara. Inkasta oo uu jiro nin caynkaas u xooggan, haddana Ingiriisku weli waxay quudhsadaan dadka Hindida ah. Markay gabadhan maqashay in Kamara walaashii ka yar ay leedahay cod macaan oo lagu heeso, waxay markiiba u yeedhay ninkeeda oo ahaa guddoomiyaha, waxayna u sheegtay inay gabadhaas rabto inay guriga u kaxaysato sidii xayawaan la korsado. Guddoomiyaha oo hal mar jaleecay ayaa raggii ka hooseeyey dareensiiyey amarka, waxayna dhulka ku tuureen dhowr shilimaad sidii inay wax ku sadaqaysanayaan kuwa dawarsada. Hooyadii gabadha dhashay ayaa u qalbilaatay inay tahay abaal marin, waxayna u mahadnaqday Ingiriiskii iyadoo is-hoosaysiinaysa. Ma aysan dareensanayn in lacagtaas looga iibsanayo gabadheeda, ilaa lagu qasbay gabadhii inay gaadhiga gasho.
Walaal, waan arkaa inaad muuqaalka ka heshay. Fadlan Allah dartiis like saar, follow samee, commentna reeb. Ilaahay janno ha kugeeyo.
Gabadhii waxay bilowday inay ooydo iyadoo cidlo dareemaysa. Dabcan hooyo marnaba ma iibsan lahayd ilmaheeda. Waxay ka daba carartay gaadhigii iyadoo ku qayliyeysa oo ka baryaysa xaaskii guddoomiyaha inay gabadheeda u soo dayso. Markay iska indha tireen, waxay ku jilba joogsatay gaadhiga hortiisa. Askari ayaa qorigiisa u soo qaatay inuu toogto, laakiin guddoomiyihii ayaa ka soo degay oo ka joojiyey, isagoo si weyn u canaananaya askariga. Waxaa soo baxday in guddoomiyuhu u haysto inaan rasaasta lagu khasaarin dadka Hindida ah ee daciifka ah. Hooyadii ma aysan fahmi karin waxa ay ku hadlayeen iyadoo wareersan. Askarigii ayaa qorigii iska dhigay, wuxuuna soo qaatay qori weyn oo alwaax ah, isagoo hal marna ku dhuftay hooyadii. Halkaas ayay ku dhimatay iyadoo la dilay maalin cad iyadoon waxba loo aaba yeelin. Ingiriisku waxay noqdeen kuwa aad u kibir badan, laakiin kibrigoodu wuxuu ka cadhaysiiyey qofka khaldan. Kamara, oo ah gabadha walaalkeed, waa geesi u carbaabay inuu soo qabto bahalada duur joogta ah si uu walaashii u soo badbaadiyo. Wuxuu jirkiisa ku shubay dhiig digaag si uu sad uga dhigo bahalada. Markii uu dhiigga urtiisu fiday, waxaa kaystii ka soo baxay yey weyn oo aad u xun. Kamara markiiba wuu soo jeestay, wuxuuna u cararay xagga dabinka uu horay u sii diyaarsaday. Yeydii iyadoo aan ka laba labayn ayay daba gashay, waxay u haysatay inay tahay cunto fudud. Kamara isagoo isticmaalaya aqoontiisa dhulka ayuu booday, wuxuuna qabsaday geed si uu dhinaca kale ugu lulo, isagoo yeydii ay weli dhowdahay. Intuu ordayay, Kamara wuxuu si lama filaan ah u arkay raad kale oo xayawaan ah oo dhulka ku yaalla. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inuu jiro bahal kale oo u dhow. Sidaas ayayna u dhacday, shabeel ayaa ku dhuumanayay cawska dhexdiisa, isagoo diyaar u ah inuu ku dhufto weerar dhimasho ah. Daqiiqadii ugu dambaysay, Kamara wuxuu ka weecday dhinac, wuxuuna si dirqi ah kaga baxsaday dhimasho. Iyadoo aanu haysan wakhti uu ku fekero, ayuu orodkii sii watay. Xitaa yeydii waxay u muuqatay inay quusatay, waayo ma la tartami karto shabeelka, waxayna dib ugu gurata cabsi darteed. Shabeelkii ayaa markaas xoog ugu cararay Kamara isagoo xawaarihiisa ugu dambeeya ku socda. Laba lugood ma ka dheerayn karaan afar lugood, indho miraq dhexdiisana shabeelkii waa uu soo gaadhay. Markay masafadu soo yaraatay, Kamara ayaa hore u siibtay, wuxuuna soo qaatay usha alwaax ah isagoo horta ka dhigay. Kamara fursadaas ayuu ka faa'iidaystay oo mar kale ayuu orday. Shabeelkii maqaarka adkaa waxba ma gaadhin, wuxuuna si degdeg ah u sii watay eryashadii. Wakhtigan adag, Kamara wuxuu ka booday dabintii, raggii ay saaxiibada ahaayeen oo geedaha saarnaana waxay soo daayeen dhagaxaan waaweyn. Shabeelkii wuxuu si toos ah ugu dhacay dabinkii ay horay u sii diyaariyeen.